Qaar ka mida ardayda wax ka barata caasimadda Dhaka ee dalka Bangladesh ayaa kasoo qayb galay xafladda bandhiga buugga Aafo Qaran oo uu qoray Ridwaan Nuur Cabdi oo heerka labaad ee jaamacadda kaga baxay isla dalka Bangaladesh. Buuggan ayaa ka hadlaya saameynta buufiska iyo dhibaatada tahriibka uu ku hayo dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoona ku boorinaya in laga waantoobo. Intii ay socotay xafladda ayaa dhowr su-aalood lagu weydiiyey qoraaga buugga, waxaana sidoo kale fikrado iyo talooyin ku saabsan tahriibka isku weydaarsaday ardaydii kasoo qayb gashay xafladda. Waa kana Ridwaan Nuur Cabdi, qoraaga buugga Aafo Qaran, oo sharaxaad kooban ka bixinaya buuggiisa.
Buuggan magaciisa waxaa la yidhahdaa Aafo Qaran. Scope-kiisa iyo xuduudkiisa wuxuu ku kooban yahay buufiska iyo dhalinyarada. Sababta buuggan wuxuu ka hadlayaa, ii sheeg, dhibaatooyinka uu leeyahay tahriibka iyo cudurkaasi buufiska. Sababta igu dhalisay buuggan inaan qora waxay ahayd markii aan arkay asxaab aniga aad iyo aad igu dhow oo cudurkan ku dhacay, dabeetana badihii qaar ku dhammaadeen, qaarna Yurub iyo waddamadaas shisheeye ay ku dhibaataysan yihiin.
Waxaa sidoo kale aragtidooda ka dhiibtay ardaydii kasoo qayb gashay xafladda bandhigga.
Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo bandhiga buuggan oo la magac baxay Aafo Qaran. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay ahaan ardayda Bangladesh ku nool. Waa markii ugu horreysay aan ka soo qayb galno barnaamij buug ah.
Waa markii ugu horreysay bandhig noocan oo kale ah ay qabsadaan ardayda ku nool dalka Bangaladesh.